Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi xasaasi ah oo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu siiyey warbaahinta caalamka. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo AWB ayaa ka hadlay mowqifka iyo khilaafka halka uu maraya u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, isaga oona yidhi: safiirka Itoobiya ayaan ka dalbanay inuu wadankiisa ku laabto, sababta la xiriirtana waa faragelinta soo laalaabatay ee Addis Ababa ay ku hayso qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jawaab u tahay falalka ka baxsan shuruucda caalamiga ah ee Itoobiya ay ku hayso qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaan ka dalbanay danjirihii Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugula laabto, annagoo u qabanay saacado kooban, ayuu yidhi Mudane Daa'uud Aweys. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in go'aankan sidoo kale lagu xidhayo qunsuliyadaha ama labada qunsuliyadood ee Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee Soomaaliya oo yimid iyada oo laga jawaabayo xadgudubyada joogtada ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida dalka. Somaliland iyo Puntland waa laba gobol oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana khasab in go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliyeed uu ka dhaqan galo, ayuu yidhi Daawud Aweys. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey labadan qunsuliyada Itoobiya ay ka furatay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa in ay ku furnaayeen ogolaanshiyaha iyo raalli ahaanshiyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ay meesha ka baxday sharciyadaasi ay ku shaqaynayeen isla markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya joojisay ogolaanshiyihii ay kolkii horeba ugu furtay. Waxaa muhiim ah in Itoobiya ay ixtiraamto shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka diblomaasiyadeed ee Axdiga Geneva, kuwaasi oo lagu maamulo laguna xakameeyo hanaanka diblomaasiyadeed ee waafaqsan heshiisyada caalamiga ah, ayuu yidhi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey tallaabooyinka sharciga ah ee Soomaaliya ay ka qaadi karta Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: waxaan diyaar u nahay inaan qaadno dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si aan u ilaalino qarannimada, midnimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Wasiir Daawud Aweys waxa uu carabka ku adkeeyey in xiisadan taagan si degdeg ah loo xallin karo haddii, buu yidhi, Addis Ababa ay joojiso habdhaqanka mas'uuliyad darrada ah ee foosha xunkaasi oo aan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse dhibaato ku ah gobolka dhammaan Geeska Afrika. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso mowqifkeeda ku aadan ixtiraamka shuruucda caalamiga ah iyo in nabad iyo xiriir wanaagsan ay la wadaagto deriska iyo dhammaanba caalamka. Waa nasiib darro in Itoobiya aysan dan ka lahayn xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ujeedadoodu tahay ilaalinta nabadda gobolka, ayuu yidhi Wasiir Daawud Aweys. Waxa uu intaasi ku sii daray beesha caalamku isha ayay ku haysaa xaaladda dhabta ah ee colaadeed ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Waddada keliya ah ee u furan waa in si nabad ah lagu xalliyo dhibaatooyinkaasi, balse madaxda Itoobiya halkii ay ka xallin lahaayeen dhibaatooyinka waddankooda gudihiisa ka jira waxay door bideen inay qaadaan tallaabooyin kale oo colaado cusub hurinaya ama keeni kara khataro hor leh. Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii aan idiin soo jeedinaynay ee laga diyaariyey waraysigii uu warbaahinta Carabta siiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Labada wadan ayaa dhowaanahanba khilaafkoodu cirka isku shareerayay kadib markii ay Soomaaliya albaabaha isugu dhufatay safaaraddii Muqdisho ugu fataalay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena la raaciyey in la xidho labada qunsuliyadood ee qadiimiga ah ee ku yaalay magaalada Hargeysa iyo weliba Garowe. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa iyaguna dhankooda war-saxaafadeed kulul.
Oo ay ugu jawaabayaan midka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo diray bartooda, waxayna labadooduba carabka ku adkeeyeen in ay furnaan doonaan qunsuliyadahaasi una shaqayn doonaan danaha Itoobiya. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa tan iyo intaynu warbixintan oo kale ah isugu soo noqon doona. Halkaad naga daawanaysaani waa Erer TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Nabadgeliyo, ciid mubaarak.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba, raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.